Wararkii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaadaya tallaabooyin culus, xogo culus oo laga helay Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku wajahan magaalada Garowe iyo qorshayaal culus oo xilligan ka soconaya magaalada Garowe oo ay ku wajahan yihiin mucaaradkii ugu badnaa, isbahaysigii ugu weynaa oo uu la sameysanaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxdii hore ee dalka iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa oo shirkii ugu weynaa uu uga furmaya magaalada Garowe. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka Sheekh Shariif oo dowladda UK kala hadlay arrimo xasaasiya iyo digniin culus oo u jeediyey madaxweyne Xasan Sheikh. Mucaaradka oo wada qorshe culus oo looga hortegaya damaca madaxweyne Xasan Sheikh ee wax kabeddelka dastuurka. Al-Shabaab oo shaaciyey magaca iyo beesha ninkii isku qarxiyey albaabka Hotel SYL. Xogo culus oo laga helay mas-uuliyiintii fududeeyey weerarkii lagu qaaday Hotel SYL iyo baaritaano culus oo xilligan ku soconaya. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kugu horeysay ee aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo toddobaad ka hor dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, sidoo kalena dhowaan ka soo muuqday warbaahinta iyo sidoo kale golaha shacabka, ayaa markan qaadaya tallaabo culus. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena lagu naanaysa Xabiibul Malaayiin, ayaa markan ku wajahan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaasi oo la filayo in sidoo kale ay gaaraan xubnihii ugu badnaa ee ka mid ah mucaaradka dowladda Xasan Sheikh ee xilligan ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gudaha dalka. Xogo culus oo la helayo ayaa sidoo kale tilmaamaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilligan isbahaysigii ugu weynaa uu la sameysanayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo xilligan sidoo kale khilaaf uu dowladdiisa Puntland kala dhexayso dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Madaxdii hore ee dalka iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa ayay wararku tilmaamayaan inay ku wajahan yihiin magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasi oo xilligan sidoo kale ay gaarayaan madaxdii hore. Wararka ayaa tilmaamaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalinimada beri oo Jimcaha ku wajahan inuu tago magaalada caasimadda u ah maamulka Puntland ee Garowe. Wafdi horudhaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, sida lagu helayo xogo culus. Waxaa maalinta berita u ambabixi doona magaalada Garowe madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigii ugu ballaarnaa ee uu hogaaminayo oo la filayo inay ka degaan garoonka magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Magaalada Garowe waxaa laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweyntii ugu ballaarneyd oo loo sameynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo sidoo kale ay gaareen wafdigan horudhaca ah ee ka socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli uu dhowaan si adag uga hadlay qorshaha madaxweyne Xasan Sheikh iyo damaca ku aadan wax ka beddelka dastuurka oo la aaminsan yahay inay ku kala aragti duwan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheikh. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni waa mid ka mid ah mas-uuliyiinta ama madaxda dowlad goboleedyada ee sida weyn xilligan u mucaaradsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda dhexe. Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay xoguhu tilmaamayaan in xilligan ay sidoo kale qaadayaan isbahaysigii ugu weynaa ee ka dhana damaca dastuurka wax looga bedelayo ee xilligan uu ku dhaga adeegaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida lagu helay xogo culus, Farmaajo ayaa marka uu gaaro magaalada Garowe waxaa kulamo gooni gooniya la qaadan doonaa madaxda maamuladaasi oo ugu sarreeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo xogo ay tilmaamayaan in kulan ballaaran uu la qaadanayo. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isku dayayo in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku qanciyo isbahaysi siyaasadeed kii ugu ballaarnaa, kaasi oo lagu mucaaradayo dowladda madaxweyne Xasan Sheikh, iyada oo xilligan uu soconaya isbahaysi siyaasadeed kii ugu weynaa oo ay samaysanayaan.
Madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ugu badnaa oo qeyb ka noqonaya, iyada oo xilligan mucaaradka ay ugu sarreeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo xilligan qaadaya tallaabooyin waaweyn oo ka dhana damaca madaxweyne Xasan Sheikh, kaasi oo xilligan ay wadaan madaxdii hore ee dalka. Madaxdii hore ee dalka ee Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif ayaana ah labada nin ee xilligan ka midaysan diidmada qorshaha dhammaystirka dastuurka oo wada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waana qodob la aaminsan yahay inuu ka bilaaban karo isxulufaysiga labada dhinac, iyadoo sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in isbahaysigan cusub ay sidoo kale kusoo biireen dowladihii ugu badnaa oo xilligan qayb ka noqonaya in dhaqaalihii ugu badnaa ay ku bixinayaan. Xilli saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale warbaahinta ay kasoo hor muuqdeen in ka badan 70 xildhibaan oo ka hor istaagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh inuu qaado tallaabooyin ku aadan wax ka beddelka dastuurka. Xildhibaanadan qaar ka mid ah ee kasoo muuqday warbaahinta ayaana loo arkaa inay qayb ka ahaayeen saaxiibadii ugu dhowaa, sidoo kalena dib u doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Socdaalkuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tegaya magaalada Garowe ayaa imaanaya xilli uu halkiisa yahay khilaafkii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni kala dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo madaxweyne Xasan Sheikh iyo Saciid Cabdulaahi Deni xogo ay tilmaamayaan inuu kasoo bilowday muddo kadib dib u doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xogo ay tilmaamayaan in Saciid Cabdulaahi Deni uu ahaa mucaaradka keliya ee muddo dheer si weyn uu khilaafku kala dhexeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la xasuustaa inuu si weyn u mucaaraday dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu ku jiray muddo xileedkiisii, lamana oga in Farmaajo uu xilligan ku qanci doono isbahaysigan cusub oo ay ku midaysan yihiin isaga, Sheekh Shariif iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa, islamarkaana la rabo in madaxweyne Xasan Sheikh looga hor istaago damaca uu ku doonayo wax ka beddelka dastuurka ee xilligan. Si kastaba, shirarka ay Garowe ku yeelan doonaan Farmaajo iyo Deni ayaa noqonaya kuwa si weyn looga dhuursugaya, kaasi oo ku soo aadaya xilli xasaasi oo madaxweyne Xasan Sheikh uu ku dheggan yahay qorshaha wax ka beddelka dastuurka ayna baarlamaanka ka socoto doodiisii xilligan. Dhanka kale tana kooxda Al-Shabaab ayaa shaacisay magaca iyo beesha ninkii isku qarxiyey albaabka hoteelka SYL. Xogo culus oo kale ayay sidoo kale kooxda Al-Shabaab baahiyeen kadib weerarkii lagu qaaday hoteelka SYL ee lagu beegsaday mas-uuliyiintii ugu badnaa ee kasoo jeeda beesha Xawaadle ee halkaasi ku lahaa shirkii ugu ballaarnaa. Kooxda Al-Shabaab ayaa baahisay waraysi laga sii duubay ismiidaamiyihii fuliyey qaraxii ugu horreeyey ee lala beegsaday hoteelka SYL 14-kii bishan Maars ee 2024. Ismiidaamiyahan ayaa magaciisa ku sheegay Xasan Maxamed Maxamuud, kaasi oo ka mid ahaa kooxda ismiidaamiyaasha ee dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inuu ka soo jeeda beesha Cayr Habargidir, waxayna isku beel yihiin agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Waraysigan oo laga sii duubay ismiidaamiyaha ayaa lagu sheegay inuu ku dhashay magaalada Kismaayo sanadii 2004-tii. Wuxuu ahaa 20 sano jir, isagoo ka mid ahaa ciidamadii kooxda Al-Shabaab ee howlgallada gobolka Mudug. Wax faahfaahin ah lagama bixin weerarkan ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday hoteelka SYL, balse kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in gawaari qaraxyo ka buuxaan uu ninkan ku daafuray weerarka hoteelka SYL. Dowladda Soomaaliya ayaa weli baaraysa sida Al-Shabaab ay ugu suurto gashay inay galaan xeyndaab aada loo adkeeyey amnigiisa, sidoo kalena ay adag tahay in dad shacab ay halkaasi ka gudbaan. Weerarkan oo fajiciso noqday ayaa waxa uu dhacay xilli ay adag tahay in halkaasi laga gudbo, sidoo kalena goob xayndaabkeedu uu adag yahay oo ah halka laga ilaaliyo amniga guud ee madaxtooyada qaranka, iyadoo wararka soo baxay ay tilmaamayaan in kooxda Al-Shabaab ay weerarkan u adeegsatay xeelad cusub. Khubarada xagga amniga ayaana si weyn u muujiyey in kooxda Al-Shabaab lagala shaqeeyey weerarkan, sidoo kalena loo fududeeyey.
Maleeshiyaadkii fuliyey weerarkii Hotel SYL ayaa koontaroolada adag ee laga ilaaliyo madaxtooyada uga gudbay kaararka aqoonsiga ee dowladda, gaar ahaan golaha shacabka, sida lagu helayo xogo culus iyo ilowareedyo gaabsaday magacooda in la xuso. Raggii gaadiidka lagu fuliyey weerarkan hoteelka SYL gudbiyey waxay isticmaalayeen kaararka mid ka mid ah saddexda xafiis ee ugu sarreeya dalka, ayay yidhaahdeen ilowareedyo amni oo la hadlay warbaahinta. Markii u dambeysay ee gaadiid qaraxyaha sidan oo kale ay uga gudbaan koontaroolada caasimadda waxay ahayd dhammaadkii bishii Nofembar sannaddii 2022-ka, xilligaasi oo la weeraray Hotel Villa Rose, markaasi oo ninkii loo haystay inuu gudbiyey gaarigan oo ahaa darawalkii guddoomiyihii hore ee golaha shacabka uu u baxsaday dhanka iyo dagaalyanada kooxda Al-Shabaab, isagoo markii dambe halkaasi kula hadlay warbaahinta, sidoo kalena kooxda Al-Shabaab ay soo bandhigtay. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeen. Haddii nala soo gaartay qaybtan, fadla muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan.